رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود، أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم، إن الله يحكم ما يريد. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا، وإذا حللتم فاصطادوا، ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا، وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان، واتقوا الله إن الله شديد العقاب. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب، وأن تستقسموا بالأزلام، ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله، فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه، واتقوا الله إن الله سريع الحساب. Cashirkan cashirkii 44aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. 11 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati almaa-ida, aayadda 11aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu lmaa-ida kamida. Suuraddan suuratulmaa-ida ayay ku magacaaban tahay. Aakhirka suuradda ayaa lafdigan suuradda lagu magacaabay uu ku iman doonaa fii qowlihi tabaaraka wa tacaala: yaa Ciisa hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa. Halkaasuu ku iman doonaa. Kolka maa'idadaasay ku magacaaban tahay suuratulmaa-ida, suuraddii shanaad wey tirsiga Qur-aanka Kariimkaa, kana kooban 114 suuradood. Suuratulmaa-ida waa suuraddii shanaad. Suuratulfaatixa 1, suuratulbaqara 2, suuratu Aali Cimraan 3, suurat Annisaa 4, suuratulmaa-ida suuratulkhaamisa wey, waa suuraddii shanaad wey. Suuratulmaa-ida waa suura madaniya, waxay ka mid tahay suuradihii soo degay intii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Maka intuu ka haajiray tegay Madiina almunawara 10kii sane ee min cimrihi lmubaarak, cimrigii nabiga qiimiga badnaa, 10kii sane ee u dambeysay Es Madiina almunawara ku noolaa suuradihii soo degay ka mid tahay, waana 28 suuradoodu ayaa madani ah oo Madiina ku soo degay ka mid wey. Weliba maa-ida min awali maa nazala ayay ka mid tahay. Suuratulmaa-ida aayadaheeda 120 aayadoodu, wa aayaatuhaa suuratulmaa-ida aayadaheeda 120 aaya, 120 aayadood wey. Suuratulmaa-idoo bilaabatay waatanaa. Abda-u haadihi suura, waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah, eebba weyne magaciisa qiimiga badan cuskashadiisa, allihii arraxmaan naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, alraxiim mid gaar ahaaneeda inta eebba rumaysay ee raacday u gaara naxariista, kamaa qaala caza min qaa'il wa kaana bilmu'miniina raxiima. Kolka inta rumaysay raacday ayuu raxiim u yahay, wuxuuna ugu naxariisanayaa maa acadda lahum, mu'miniinta wixii eebba ugu darmay fii daari karaamatihi, aqalka jannada la yidhaah ees eebba wuxuu karaameynaya ku karaameeyo nicmada gaar ahaaneedee taal looguna talagalay mu'miniinta, halkaas iyo naxariis gaar ahaaneed ayay taal. Ilaaha labada naxariisba leh allahna la yidhaah cuskiinaan cuskaday baan suuratulmaa-ida ku bilaabay. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Yaa ayuha aladiina markaad maqashid aad bay qur-aanka ugu badan tahay. Mar haddii yaa ayuha aladiina aamanuu lagu daro, waxaa loo yeerayo waa adiga. Laba un baana ku xigi karta, laa thalitha lahumaa, wax labadaa saddexeeyaa ma jirto. Amar inuu ka dambeeyo oo waxaa yeela ay tahay, iyo nahyi inuu ka dambeeyo waxaa ha yeelina. Diinta islaamkana labaday ka koobanta, alamru wanahyi, wax lagu farayo yeel lagu leeyahay iyo wax lagaa reebayo ka fogow lagu leeyahay, labadaasay diinta ka koobata. Taqwada qur-aanka kusoo noqnoqotay ee meel walba itaqullaha laleeyahay waa labadaas. Imtithaalu lawaamir, waxa la isfarayo la farmo, alla la maqlo, la idab qaato, addooma milkii a la yahay alla in la maqlo wey. Inaad alla maqashana waa lisaalixika, adigay kuu wacan tahay, dan eebba kaamale kumana baahna, adaan daqiiqadna ka maarmin, adigaan alla daqiiqadna ka maarmin. Awalna horuu kuu abuuray, haddaana kama maarantid. Kolkaa maqlidaad eebba maqasho adiga almustafiid alwaxiid, qofka koobaad ee maqalka eebba ka faa'iidaysanaya ee adduun iyo aakhiraba wanaag ku helaya waa adiga aan maarmin. Wixii lagu abuurayna wax kalaba ma ahayn, alla inaad maqashay ahayd. Wasadaqa allahu fii qawlih: wamaa khalaqtu aljina waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Waxay khilaafsan tahay taa basharka ayaa yidhaahda waxbaa addoommo waa laysleeyahay. Kolka intaad addoonkii leedahaadan ka maarmin, haddana marna dibaddiiyo beertaad u diri inuu risqi dibadda ka keeno, soo ugaaro, tijaareeyo, oo waa risqi dibad inuu ka keeno. Guriga markii la yimaadana jikadii ugama maarantid, waa inuu muufihii soo dubo. Kolka dacaamka waa muufa dubid, risqigana waa cunto keenid. Maa uriidu minhum min risqin, dibad wax iiga keena malihi, wamaa uriidu an yudcimuun, jika ii galana malihi. Kolka idinka addoommada bani aadamka yaa xagna yidhaah kana waa sayid, kana waa addoon, xagna kii addoonka lagu sheegee lalahaa baan laga maarmin khadamaadkiisa iyo adeegiisa, kasabkiisa iyo quwadiisa. Kolka aniga korna wax iiga keena, jikana ii gala idin malihi, haddaan idin abuuray cibaadaan idin abuuray. Yaa ayuha aladiina aamanuu ashrafu lasmaa'i cala itlaaqi. Marka ilaah yaa ayuha aladiina aamanuu uu leeyahay, magac lagugu yeero iimaan ka qiimi badan male. Idan tashriifkaasna waa lagugu yeeray. Usluubku yaa buu leeyahay haddaan luga alcarabiya naqaan, yaa ayuha aladiina aamanuu nidaha iyo tambiiha iyo tacriifka mawsuulka laysugu yeeray intaba waa ictiraaf noocii ugu dambeeyey. Ilaah baa ku aqoonsay adigii oo kuu yeeray oo kula hadlay oo markaana talooyinku siiyey, adiga kuu dana ifcal walaa tafcal, haddaad mu'min tahay sidaa yeel, sidaana ha yeelin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, Kalimatul aamanu markii aamanuu la yidhi wixii la rumeeyey ee mafcuulu bihigaa waa layska daayey liyufiida alcumuum. Waxaa la rumeeya waa taqaanaa aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri waalqadaa'i waalqadari khayrihi wa sharihi min allahi caza wajal. Lixdaaba dadkii rumeeyow, awfuu waxaad oofisaan bilcuquud ballamada. Alcaqdu wixii la guntaa la yihi, waxa la guntay cuhuud iyo cuquud isku mid wey. Wixii la guntay waa dhowr qaybood. Mid adiga eebba dhexdiinu yaal waa ballan eebe, waa atakaaliifu sharciya, shareecadan ilaah jideeyey iyo takaaliifta xilka lagu saaray adiga ee waxaana yeel waxaana ha yeelin, ficlan waxaan yeel, wa tarkan waxaas dhaaf, wa amran waxaa yeel, wa nahyan waxaa ha yeelin. Xalaasha afar baa ugu weyn. Wax alla wixii eebbana faray ee cuquuda ee oofintiisa nalaga doonayo afar baa ugu waaweyn: alamru waalnahyu waalxalaalu waalxaraam. Afartaana ugu waaweyn. Waxii laydin farayna dhamaystira, waxii laydinka reebay ka dheeraada, wixii laydin baneeyey ku dhaqma, waxa laydinka xarimay ka dhowrsada. Taas waa fiimaa baynana wa bayna rabbina. Ballamo kalaa jira oo fiimaa baynanaa ah, innaga addoommada waxaynu ku ballanno noocu noqdaba wax diinta waafaqsan hadduu yahay waa inaynu oofinaa. Qofkaad la ballantay wax isku ogaateen, waxaa kuwaana ugu daran labada isguursatay. Waa in qof la arkaaba qofka kale xaqiisa uu dhowro. Labada isdhashay, labada isu shaqaysa, labada shariko wada gashay, fiimaa baynakum wixii idinka dhexdiina aada ku ballanteen ee la guntayna meel mari. Waxaa soo haray fiimaa baynaka wa bayna nafsika, waxyaalihii iltizaama een cidi kugu waajibinin eed ballan qaaday, sida nadarka oo kale, sida wacdiga iyo yabooha iyo ballamada, iska ilaali iyagana. Haddaad tihiin eebba kuwa rumeeyey, ilaaliya waxaa ku ballantaan, ama Allah idinkula ballamay, ama idinkaa dhexdiina ka ballamay, ama adigiyo naftaaday taagan tahay nadarkii iyo ballamadaad gashay wixii in la meel mariyow. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaq dhammaantii rumeeyayow, awfuu waxaad buuxisaan bilcuquudi ballamada. Uxilat lakum, ballamadii baa la tilmaamay durba. Uxilat lakum waxaa laydiin baneeyey bahiimatu lancaam, nicmooleyda bahiimo iyo ancaam way isku mid. Bahiimo waa arig iyo lo-diyo geela, ancaamna way isla saddexdoodii. Idaafatu shay ilaa nafsihi waxa laysu idaafeeyey way isku mid. Kolkay idaafadu sidaa tahay oo laba shay isku mida laysu idaafeeyo, luga alcarabiya bayaaniya lagu yihaah uxilat lakum bahiimatun hiya alancaamu, oo ancaamadu waxay caddaynaysaa kalimatu lbahiima. Waxay lamid tahay baabu saajin wa khaatamu xadiidin, khaatamun min xadiidin wa baabun min saajin wa bahiimatun min ancaamin. Waxa weeye tanaa laydin baneeyey waa akbar nicma. Wixii la inoo xalilay waxa ugu weyn xoolaha iyagii naftooda aklan bacda dabxin, kolkaad gowracdaan tadkiya sharciya inaad kadib cuntaan baa laydiin baneeyey, inaad bakti cuntaan maaha. Uxilat lakum waxaa laydiin baneeyey bahiimatun xoolo hiya alancaamu, ariga iyo looda iyo geela ah, ilaa maabaan laydiin banayn yutlaa la akrin doono calaykum korkiina inamaa xurim ayay ku iman doontaa. 10 wey muxaramaadka waa 10, waxaan 10-ka ahayn baa laydiin baneeyey. Meesha waxaad ka ogaatay waxa muxaramaadka ah ee ummadda laga reebay waa kooban yahay, laakiin xaloosha ma koobna. Xalaashu caraday ka badatay. Kolka xalaasha carada ka badatay intay ku deeqi weydo inaad ku wareegeysato waxyaalihii la xarimay edeb darro wey. Inta la xalaaleeyaa badan. Wa axala lakum maa waraa'a dalikum yas'aluunaka maada uxila lahum qul uxila lakum atayibaat. Wax fiican giddigii baa laydiin baneeyey. Kolkaa haydin deeqdo xalaasha oo ku qanca waxyaalaha kooban ee muxaramaadka ah ee markaanay u badan yihiin 10 shaya intaa iska ilaaliya, edab lahaada, allihiina maqla. Uxilad waxaa la baneeyey lakum idinka bahiimatun xoolo alancaamu ah, arya lo iyo geel, ilaa maabaan laydiin banayn yutlaa la akrin doono aayaadka iman doona calaykum korkiina lagu akrin doono. Xurimad calaykum almaytatu wadamu Walaxmu lkhinziir wamaa uhila ligayri illahi bih waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala sabuucu ilaa maa dakaytum. Waa iman doontaa intaa ma ahaane wixii kalaa laydiin baneeyey, ilaa maakii ma ahaane yutlaa la akrin doono calaykum korkiina gayra muxilli sayd, ugaar kuwa banaysta kayrkood idinkoo ah, wa antumna aada ugaarataan idinka oo xurumun xaj iyo cumro mid niyooday, idinkoo xaj iyo cumro mid niyooday ugaar idinma banaan. Ugaartaa nafteeda waa la kala qaadi doonaa. Fii aakhiri suura waxaa ku iman doona uxila lakum saydulbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum walisayaarati wa xurima calaykum saydulbari. Intee in leeg bay xaaraam yihiin? Maa dumtum xuruman, intaad ka dhamaystiraysaan cumradii xajka. Amaa kolkaad xalaal noqotaan, wa idaa xalaltum fastaaduu, kolkaad xajki iyo cumradii gudataan ood caaladii iska dhigtaan ugaarta dhex ordo shimbirihii iyo ugaartiiba, laakiin intaa edab lahaada waa xarmantihiin. Ilaa maakii maahaane yutlaa la akrin doono calaykum korkiina hayra muxilli sayd, ugaar kuwa banaysta kayrkood xaalaad tihiin, wa antumna aada ugaarataan idinka oo xurumun xaj iyo cumro xarmaday niyooday. Macna axkaamtii ee baynallaahi ilaah yaxkumu wuxuu guddoomiyaa maa yuriidu, iraado mutlaqa ayuu leeyahay, waa mutlaqu tasaruf, cidma tixgeliyo, qofna lama tashado, suu doono yeel. Yaxkumu maa yuriid wayafcalu maa yashaa, laa raada liqadaa'ihi walaa mucaqiba lixukmihi wahuwa sariicu lxisaab. Wamaca dalika waa xakiim oo xukunkan uu xukumayo o dhan murtiyo sawaab buu cuskan yahay, gaf iyo qallooc midna wax looga baqayaa ma aha. Ina allaha ilaah yaxkumu wuxuu xukumaa oo addoommadiisa ku waajibiyaa ama ka reebaa maa yuriidu, isaga wixii uu rabo. Kolka waa inaad iraadatullaahi u hoggaansanto. Wamaa tashaa'uuna ilaa yashaa Allah, ilaah wuxuu doono maahaane wax kale dooni maysaan. Haddaad doontaanna waa khaldantii, wuxuusan eebaba doonin haddaad doontaan taa waa ku gardarantihiin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tuxiluu ha banaysanina shacaa'ir allah, ilaah diintiisa calaamayaalkeeda inaad qararisaan ha banaysanina. Shacaa'iru calaamaati diin, wax alla waxa diinka calaamooyinkiisa ku tusinayo oo dhan ayaa shacaa'ira, manaasigtiiba u horeysa. Xajka iyo arrimihiisa tafsiilna waa loo sheegi doonaa, bilaha xurmada leh iyo xajka iyo xaajiyaalka, masaajida, aadaanka, aqimida, diinta ilaaliya. Calaamaadka waaweyn ay diinta leedahay tixgeliyo xurmeeya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaq idaylkii rumeeyayow laa tuxiluu ha banaysanina shacaa'ir allah, eebba diintiisa calaamayaalkeeda inaad ku dheeshaan ha banaysanina ee dhowree tixgeliya. Qofka markaa tixgelinaya shacaa'irta diinta, calaamooyinkay diinta leedahay, waxaa halkaa ka muuqata iimaankiisu inuu sugan yahay. Wasadaqa allahu fii qawlihi waman yucadim shacaa'ir allah fa inahaa min taqwa alquluub. Kolkaa wixii eebba tixgeliya haddaad tixgelin weydo, oo wixii eebba jeclaaday aada jeclaan weydo, oo wixii eebba raalli ka yahay aad ku weyrixi weydo, ma adiga addoon baari ah, ardaal baad. Ilaah haddaad daba martid oo wuxuusan raalli ka ahayn samaysid, oo wuxuu nacay jeclaatid, oo taladiisa khilaaftid, addoon ma tihid, ardaal baa tahay, waana lagu edbinay. Laa tuxiluu shacaa'ir allah, ilaah diintiisa calaamooyinkeeda ha banaysanina inaad qararisaan. Wala shahra bil alxaraama xurmada dhowra, bilaa xurmada le waa afar tiro ahaan, magac ahaan saddex waa isxigaan, saddex waa isxigaan: Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram, sheetaal iyo Carafiya seko, saddexdaa waa isxigaan, iyo Rajab oo gaara. Afartaa bilood ayaa ashhurulxurum la yihaah. Waxay ka duwan yihiin ashharulxaj, yayn idinka darmin. Alxaju ashhuru macluumaatun waa saddex bilood. Saddexda bilood ee xajkaa Shawaal bay ka bilaabatay, Soonfur iyo Seetaal iyo Carafo, saddexdan ashhurulxaj baa la yihaah. Ashhurulxurumna waa Seetaal iyo Carafiya Zako iyo Rajab. Ina ciddata shuhuuri cinda allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yawma khalaqa asamaawaati waalarda Minhaa arbacatun xurum, afartaa bilood oo xurmada leh cibaadiya daaco sida ay edabdaradii u banaaneen awal ayayn mar labaad sii banaaneen. Kolka bishaa xurmada leh ilaah baa xurmada siiyey, dhowra bishaa oo dhaqaaley oo tixgeliya, ilaah baa tixgeliyey. Wala shahra bil ha banaysanina alxaraam ee xurmo leh, walalhadya xoolaha Mina loo wado ee bariya galbeed laga keenayo ee in lagu gowracaa la rabo, xoolahan ilaaliy. Shacaa'ira diinillaahi bay ka mid yihiin oo hadiyada diintii baa sheegtay. Kolkaa walalhadya xoolihii Muna loo waday ha banaysanina. Walalqalaa'id, qalaa'id waxaa wey xoolaha markay hadiyo yihiin ayan caadi ahayn ayaa calaamo qoorta loo geliya, calaamada waxay tahayba calaamada nafteeda tixgeliya. Walalqalaa'id calaamada qoorta loogu xiray iyadana ha banaysanina. Sidaa markii xoolihii shacairtii hadyadii iyo bilihii looga hadlay ayaa xaajiyaal yimaadeen. Walaa aamiina kuwa u qasdaya albeyta aqalka alxaraama qiimiga leh liziyaarati walilcumrati walilxaji, waa xaajiyaal makay u socdaan ama waa muctamiriin ama waa soo booqanayaan, kuwaana tixgeliyo dhowra. Marti eebba wey, ilaah wuxuu leeyahay marti wafdi eebba u socda. Alxujaaju waalcumaaru waalghuzaat, dadka fii sabiilillaahi ku duulaya ama cumre u socda ama xaj u socda waa wafduraxmaan, marti eebba wey, allay u socdaan amaansi. Walaa aamiina kuwa u qasdaya ha u dhowaanina oo ha banaysanina albeyta u qasdaya alxaraami xurmada lahaa liziyaarati wasalaati fiihi walictikaafi waliadaa'i manaasikay alxaji waalcumra, kuwa ugu socdaa dhowra. Yabtaguuna iyagoo dalbaya fadlan risqi bay min rabbihim ka dalbayaano, xaramkiina waa u socdaan, xoogaa badeecana waa wataan oo meesha laga rabo hargiya suwag bay wataan, udaaya waxood waa banaan tahay. Suuratu lbaqara ayaynu kusoo marnay. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, adigoo xaajiya badeecana gadanaya diintu waa ku ogoshahay, laakiin iska jir in badeecadii iyo shiradii ay manaasikulxaj dhaawacaan. Oo markii la gudanayay manaasigtii waa muxadad, camalba maalin baa la gutaa, inaad acmaashii xajka dhaawacdid taa iska ilaali. Duubo alaabtaada waxba lagaa xadi maayo insha Allah. Markaad caamka ka timaada camalkii oo camalkii markaa joogay aada gudatid kadib hawshaadii wado. Yabtaguuna iyagoo dalbaya fadlan risqi min rabbihim, rabbigood ka dalbaya, wa ridwaanan risqi doon keliya maahe, ridana waa doonayaano cibaadada ay ku gudanayaan xaramka ee xaj leh ee cumro leh ee salaad leh ee ictikaaf leh, 100,000 oo goor yaa camalkiiba la laabayo. Riyaalkay ku sadaqaystaan masaakiin alxaram 100,000 oo riyaal buu noqonaya. Halka salaad ay ku tukadaan 100,000 oo salaad, juskay ku akriyaan 100,000 oo juz. Wa ridwaanan ilaa ridadiina waa raadinayaan, amaan hala siiyo. Ugaartiyo laydiin diiday sowmaha. Wa idaa xalaltum haddaad xalaal noqotaan oo acmaashii xajka iyo cumrada aada dhamaystirtaan oo gudataan, fastaaduu ugaarta. Walaa yajrimanakum, cadaawad hore hadday jirtay oo qof uu ku dhibay, kolkaa qoladii Qureesh oo rasuulkii asxaabta u diiday inay cumradii gutaan, kolkaa iyagii inay xajkii idiin diideen darteed ha ku xadgudbina. Iska ilaali waxaa xadgudub la yihaah, haddaadan wax cafinaynin xaqaagii ha dhaaf. Walaa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qawmin, cara aadad u qabtaan reer Maka wey, an saduukum baad ugu carooteen inay idinka awdeen cani ilmasjidi masjidkii xaggiisa alxaraami xurmada lahaa, an tactaduu inaad xadgudubtaan yayantaa idinku xambaarin ee falaa tactaduu ha ku xadgudbina. Waabaa wax la iyeelay dabajoogideedu qiimi male. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Haddaad cafido qofkii wax ku yeelay xiriirkiiniina hagaajiso, abaalgud weyn baa Alla ku siinaya. Ee haddaad qof ku qandhuuftay aada qandhuufato maxaad korarsatay? Walaa shay, waa laga fiicnaada. Walaa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qawmin dad cara aad u qabtaan an saduukum inay idinka awdeen darteed aada ugu carooteen cani ilmasjid ay idinka awdeen alxaraami xurmada lahaa, an tactaduu inaad xadgudubtaan. Watacaawanuu Haddaad mu'miniintii alla rumaysay tihiin isgacan siiyo isgargaara cala albiri samafalka, wax alla wixii wanaaga ee ma'muur la gudanaya gacan isku siiya, wataqwa iska ilaalinta waxaan fiicnayn la iska ilaalin iyadana gacan isku siiya. Oo midul duufay shaytaan ka adkaaday xumo samayn haddaad aragtaan yacda mid wanaag ku jira la celceliya ku dhiiriya. Walaa tacaawanuu ha isku gacan siinina cala alismi dembi gelid oo wax gafa oon rabbi ogolayn iyo walcudwaani gardarro bani aadamka la maago midna gacan ha isku siinina. Watacaawanuu isgargaara cala albiri samafal korkii isku gargaara, wataqwa alla ka cabsi korkii isku gargaara. Walaa tacaawanuu ha isugu gargaarina cala alithmi dembi gelid korkeed iyo walcudwaan gardaraysi ruux la gardarayso ee wataqullah is ilaaliya shareecada ku xirma rabbigiin maqla amran wanahyan. Waxaadna ogaataan haddaydan alla maqlin in allaha eebbaweyne shadiidulciqaab xanuujintiisa alla ay daran tahay wey liman dad uu xanuujiyo asaahu alla caasiyey wakhaalafa amrahu warkiisa diiday. Xurimat calaykum ulmeyt aayadan aayaddii hore aynu ku tilmaanay wey ilaa maa yutla calaykum. Waxay ka hadlaysaa adcimadii cuntada la cuno. Waxay tirin doontaa 10 shay oo cuntada la cunaa oo aan banaanayn. Baktigaa ugu horeeya dhiigga xoolaha laga cabo ee shubmaya neefkoo nooloo taagan ayaa xiga hilbaha doofaarka magaceeba magacaan ahayn wixii lagu bireeyey, neef neefta lagu celiyey oo la ceejiyey, gaaruun iyo qool mid lagu dilay, neef god ku dhacay, mid mid kala hardiyey, bahal wuxuu dilay oo naf lagu soo gaarin, iyo waxa asnaamta iyo waxyaalaha loo gowraco 10 wey, 10kuba xaaraamu lama ogola. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi xurimat waxaa la reebay calaykum korkiina laga reebay almayta bakti inaad cuntaan neef dhintay oo baktiyey inaad cuntaan waa laydinka reebay. Wadamu dhiiggiina waa laydinka reebay. Dhiigga labaa loo qaybinaya. Wadaman masfuuxan aayatul ancaam baa caddaysay waa dhiig neef nool ka shubmaayo wey, dhiig neef nool ka shubmaayo wey. Gobolada Soomaali qaar baa laga yaqaan waama oo kale dibi weyn intii la xirto oo caafimaad qaba oo meel laga bajiyo afka lagu ridanayo, kolkii laga dhargaa lasii daynayo. Kolka damka masfuuxa ah yaa la diidaya. Amaa dhiigga fadhiya beerka iyo keliyaha iyo wadnaha xalaal wey, waa dhiig fadhiistay. Kadaalika neefka markii la qalay hilibka iyo haragga waxa raacraaca ee ku hor xalaal wey. Dhiigga la xarimay ka neefka gantamaya ee abuur kale ee neefka nool ka socda wey, kaasaa la xarimay. Laba walaxmul khinziir doofaar hilibkiina waa la xarimay. Afar wamaabaa la xarimay. Uhilla haddii birta la marinayey lagu magac qaaday ligayrillah ligayri ismillah alla magicii kayrkii bihi gowriciisii wuxuu doonaaba ha noqdo. Waxaa la rabaa neefkan markii la gowracayo magacee baa lagu gowracayaa bismillaahi allahu akbar allaahuma haadaa minka wa ilayk, ilaahu neefkan adaa abuuray ina siiyey dartaa baan u gowracayaa fataqabalhu mini. Haddii la yidhaha nabad wey magaceeba midaan ahayn haddii lasoo qaado wuxuu doona ha noqdo waa xaaraamoobaya. Jaahiliyadaa sidaa taqaanay oy waxay markaa tixgelinayaan bay markay gowracayaan ku dhawaaqi jireen oo ama waa waxa ama waa waxa ay dhihi jireen. Lama ogola magaceeba midaan ahayn lama soo qaadi karo. Shan waxa weeye walmunkhaniqa neefka ceegsamay oo cunaha intii la qabtoo neeftii lagu joojiyey yuu caburay, neefka caburka u dhintay yaa munkhaniqa isna xaaraam. Lix walmawquuda way giir goyn jireen neefka oo gaaladu halkaa intay kaga dhuftaan waxay leeyihiin neefka haddii la bireeyo dhiigga ka baxo hilbihiisii baa xumaaday, kolkaa dhiiggiisa ha qabe halkaa musmaar ha looga kawiyo ama luqunta margiyada lagu dhufanayo. Kolkaa neefkaa sareergooyada iyo ganacgooyada lagu dilay isna lama ogola. Waalmutaradiya god iyo ceel bay ku dhacday. Wannatiixa mid kala hardiday. Wamaa neefkii akala sabucu dugaag cunay. Ilaa maa dakaytum wixii aada gowracdaan oo min haaulaa intii lasoo sheegay. Ilaa maa dakaytum shantan dambay u noqonaysaa. Waalmunkhaniqatu waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu Wamaa akala sabuucu shantana ilaa maa dakaytuma. Oo nafka haddii la ceejiyey dhulka markuu ku dhacay la bireeyo naf lagu gaaray ama la ganac gooyey isagoo naftii ka bixisa noo lagu gaaroo la bireeyey ama god iyo ceel bay ku dhacday waa la gowracay naf baa lagu gaaray. Mid kalea hardidoo caloosha ka riday naf baa lagu gaaray waa la gowracay. Waraabaa cuno caloosha ka riday naf baa lagu gaaro waa la gowracay. Xalaal wey. Laakiin waxaanan gowrac ku xalaaloobayn almaytatu ku xalaaloobi mayso. Wakti haddaad gowracdo xalaal noqon maayo. Dhiigna si loo gowraca lama yaqaan. Doofaarna gowrac kuma xalaaloobo. Wamaa uhila ligayri illaahi gowrac ku xalaaloobi maayo. Afartaa hore istitnaha kuma jiraan, shantan dambo wey. Wamaa dubixa wixii la bireeyeyna waa la xarimay calaa nusub wax taagan oo meelo intay wax joojiyaan oy asnaamiya ku sameeyaan ayay markay wax gowracayaan ku tixgelin jireen, taana lama ogola. Cuntadii tobankaa wey. Waxaa kaloo la diiday an tastaqsimuu inaad wax ku qaybsataan bilaslaami qoryo. Carabtu 7 qori bay mushrikiintu lahaayeen, qoryo dhuudhuuban oo la qoray oo la fiiqay oo warma u eg, birna gadaalugama jirto, korna kama baalla. Sanduuq baa lagu dhex ridi jiray qoryaha dushooda, midba waxbaa ku qorna amaranii rabbi, mid baa lagu dul qoray nahaanii rabbi, mid baa lagu dul qoray minkum min gayrikum alcaql, waxaasaa ku dul yaalay. Niman baa subki jiro gacanta loo ridaya, qori baa soo baxaya, maxaa ku qoran? Amaranii rabbi, abshir weeye dhaqsoora. Nahaanii rabbi baa ku qoran, war iska daa wax meesha kuuma yaalaan. Markii inta naagaha la iska boodi jiray ilmo dhashaan, aniga ma dhalin, adiga ma dhalin, maxaa soo baxay minkum? Adaa dhahay ninkay naagta sheegtay, adigaa ilmihii dhalay. Mid baa la arkayaa bakta oo iska dhintay, yaa dilay? Reer hebel baa dilay, meesha gacanta la gelinayo. Qoryahaasay wax ku qaybsan jireen, shareecadaa baabi'isay waxaasi qayma ah. Maxaa bedelay? Istikhaaraa bedeshay. Muslim haddaad tahay oo aad dan leedahay, dabcan waxa loo sameynaya istikhaarada waajibna ma aha, sunnana ma aha, xaaraamna ma aha, karaahana ma aha. Limaada? Wuxuu hadduu waajib yahay istikhaaro uma baahna, horaa lagu faray same. Sunna hadduu yahayna waa lagu jideeyey, istikhaaro uma baahna same. Xaaraam hadduu yahay dhaaf baa istikhaaro uma baahna, karaaha uma baahna, dhaaf baa lagu yiri. Wixii mubaaxa ayaa istikhaarada loo samaynaya. Mubaax waa maxay? Inaad gabartan xaawaa guursato iyo inaad xaliimo guursato, labadiiba nabadu. Beer inaad dhaqato, ari inaad dhaqato, dukaan furato, makhaayad furato, inaad magaaladan Jiddo degto ama Daa'if degto, waxaas mubaaxa ayaa istikhaaro loo sameeyaa. Laba ragcadood ayaa la tukanaya, duca waarida oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu baray asxaabta: allahuma inii astakhiiruka bicilmika wa astaqdiruka biqudratika wa as'aluka min fadlika alcadiim fainaka taqdir walaa aqdir wataclam walaa aclam wa anta aclamu alguyuub. Allahuma in kunta taclam ana hada alamra khayrun lii fi diini wa dunyaaya wacaajili amri wa aajilihi faqdurhu lii wayasirhu lii suma baarik lii fiih. Wain kunta taclam ana hada alamra sharun lii fi diini wa dunyaaya wacaajili amri wa aajilihi fasrifhu canii wasrifnii canhu waqdir liya alkhayra xaysu kaan suma ardinii bihi wayusami xaajatahu. Intaa intuu laba ragcadood tukado ducadana akriya min gayri alfariida yuu iska seexanaya. Wixii uu abshira Allah qalbigiisa ku sharxaya ha ku dhaqaaqo. Kolkaa faal ma jiro iyo xidigo iyo kutuba gedin iyo waxaasoo dhan in wax la weydiiyo maya. Wixii ma'muura ee ama waajiba ama sunnaha gudo adoon faal u dhiganin, muxaram iyo makruuh adoon faal u dhiganin, wixii mubaaxa istikhaaro same. Kolkaa waa an tastaqsimuu bilaslaam, qoryo in la rido ama dabaylo la fiiriyo ama tusbax la warfiyo ama kitaab la furo, waxaasoo dhan mansuukh wey, waa diinuljaahiliya. Wa an tastaqsimuu inaad wax ku qaybsataan bilaslaami qoryo, dhalikum ka fisqun, diinka bixid wey. Alyawma maanta ayay yaisa aladiina gaalo quusteen, aladiina waxa kafaruu gaaloobay min diinikum ka quuste oo waxay arkeen isagoo meel walba laga yimid jasiira alcarabiya gacan gashay.
Falaa takhshawhum ha ka baqina, wakhshawni aniga Allah iga baqa. Alyawma maanta ayaan akmaltu dhamaystiray lakum idinka diinakum diintiinii baan dhamaystiray, wa atmamtu waa buuxiyey calaykum nicmatii, calaykum korkiina nicmatii barwaaqadaydii baan dushiina ka buuxiyey, waradiitu waa aan raalli noqday lakum idinka alislaama ayaan idinka raalli noqday diinan diin ahaan. Faman ruuxa undura la dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo ayaa geeri gaarsiisay, hayra mutajaanifin isagoo u ilanaya kayrkii liismin dembigal ummadan leh ee nafa haysa wixii muxaramaadka ah uu ka noolaan karaa ilaa uu meel nabada ku gaaro. Fa ina allaha eebbaweyne gafuurun alla u dhaafay hadduu cunay muxaramaadkii nafna u geysay, raxiimun alla u naxariisanaya oo aan qofkaa ciqaabaynin. Xurimad waxaa la xarimay calaykum korkiina almaytatu bakti wadamu dhiig sumaya walaxmulkhinsiiri doofaar hilibkii wamaa uhilla kii loogu qayliyey ligayri ismillah ilaah magaciisii bihi isaga, waalmunkhaniqa neefkii ceegsamay, waalmawquuda tagaaruun lagu dilay, waalmutaradiya god meesha ku dhacday, waalnatiixa neefka la hardiyey, wamaa akala sabucu waraaba wuxuu cunay ilaa maa dakaytum waxaad gowracdaan. Fuqahada waxay aada ugu murmaan wixii bahal cunay maskaxdii banaanka hadday taal uuskii hadday taal xalaal maaha, waxaasoo dhan looma baahna. Maxaa jira wuxuu caddeeyey qur-aanka wamaa akala sabucu, dugaagkan adiga wax kuuma dilin, neefka isagaa dilooday, intuu ka cuni karuu ka cunay. Haddaad naf ku gaartay neefkii oo dhaqdhaqaaqaya isha sidaa leh, haddaad birta marisayna uu dhiig shumay intiisii badnaydba dhurwa ha cuno, baaqigaada iskale. Ayadii baaba ku tiri wamaa akala sabucu wamaa qatala sabucu laguma dhihin, wuxuu dila laguma oran, wuxuu cunay baa lagu yidhi. Dabcan hadduu neefka qabsado oos dhul dhaco cunid buu ku bilaabaya, calooshiiyo meelaha dabacsan ayuu ka aadaya. Naga dhaafa caloosha banaanka taalla maaha, calool iyo maskax banaanka ha taallo, nafi hadday ku jirto oo birta markaad mariso dhiig booda aad aragtid, ilaan dhiigaan naf ku jirin boodi maayo, hoos buu dililiq u leeyahay ama dhiigba male. Naf haddaad ku gaartay isha uu nuuxnuuxinayey jirkiisa meel ka dhaqaaqayey intii laga cunay ha laga cuno, xalaal iyo nabad wey. Binafsi qawlihi tacaala wamaa akala sabuucu waraaba wuxuu cunay ilaa maa dakaytum waxaad gowracdaan min alkhamsati alakhiira munkhaniqa ka bilow iyo wamaa bacdaha. Ama afarta hore bakti iyo dhiig iyo hilib doofaar iyo wax magac kale lagu bireeyey gowrac kuma xalaaloobaan. Sagaalkaas sidii bay ku tageen. Wamaabaa la xarimay afartaa hore, shantan dambaa gowrucu xalaaleynaya. Wamaa dubixa wixii la bireeyey cala nusubi cala smi nusub sana magicii lagu bireeyey ayaa la xarimay. Wa an tastaqsimuu inaad wax ku qaybsataan bilaslaami qoryo, daalikumka fisqun diinka bixid wey. Alyawma maanta ayaa ya-isa waxaa quustay aladiina waxa kafaruu gaaloobay min diinikum ayay ka quusteen ee falaa takshawhum ha ka cabsanina, wakhshawni aniga Allah iga baqa. Alyawma maanta ayaan akmaltu dhamaystiray diinakum diintiinii wa atmamtu wa aan buuxiyey calaykum korkiina nicmatii barwaaqadayda wa nicmatu lislaam, wa radiitu waan raalli noqday lakum idinka alislaama islaamnimada ayaan diinan diin ahaan idinka raalli noqday. Alyawma maalintaa laleeyahay sagaalaadka Carafo wey, sanata 10 min alhijra, hijradii nabiga sanadkii 10aad ee uu soo xajiyey wey. Aayaddan ka bacdi 80 beri buu noolaa, kolkaa diintii kaamil bay noqotay. Kolka maalintaa uu eebba sidaa lahaa subxaana alyawma akmaltu lakum diinakum, wixii jiray ayuunbaa diina, wixii ka dambeeyey hadduusan waafaqin diin maaha, kaamil bay diintu noqotay. Faman ruuxa undura la dhibaato geliyo fii makhmasatin gaajo hayra mutajaanif isagoon u iilanayn liismin dembi gelid ee naf baa haysa in naftii ay baxduu taagan yahay, fa ina allaha ilah gafuurun alla u dhaafayo raxiimun u naxariisanayo. Yasaluunaka marka wixii baktiga iyo waxa aynu soo cuni jiray ee jaahiliyada ahaa aayaadkaa markay soo degeen ee tobankaa waa la xarimay la yidhi, waxay isu muujiyeen sidii wax la dhuungooyey oo la curyaamiyey. Su-aal baa timid, kolka haddaanan bakti cunayn, aan xoolaha nool dhiigga ka cabaynin, hilba doofaar aanan cunaynin, maxaan ku noolaanaynaa? Su-aashaanaa timid. Qaala tacaala ilaa wuxuu yasaluunaka ayuha rasuulu lkariim.
Waxay ku weydiinayaan maadaa waxa uxila loo baneeyey lahum iyaga oo maxaa noo xalaalay ku oran doonaan. Waxaad ku tidhahdaa qul rasuul allow uxila lakum waxaa laydiin baneeyey altayibaat. Idan waxaad meeshan ka garatay waxa muxaramkee la diidoo dhan khabiis inuu yahay. Idan wuxuu markuu u qaybsamo laba, khabiis iyo dayib. Qul laa yastawi alkhabiisu waatayib walow acjabaka kathratu alkhabiis fataqu llaha ya uli albaab. Iska ilaaliya wixii la xarimay waa khabiis, waxa laydiin baneeye waa dayib. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa waxa uxila loo baneeyey lahum iyaga. Ee qul waxaa tiraa uxila waxaa laydiin xalaaleeyey lakum idinka altayibaat waxa wanaagsan oo dhan. Wamaa baa laydiin baneeyey callamtum aada wax barateen oo min aljawaarixi kuwa wax tabcaa mukalibiina idinkoo diraya tucallimuunahunna aada barteen mimaa wixii callamakumullahu idinka eebba idin baray. Fakuluu cuna mimaa waxa ay amsagna qabtaan calaykum korkiina. Tani waa waxaynan inaga ku dhaqmin, laakiin carabtu aada u taqaan waxaa xayawaanka ku jira ama shimbiraha ama dugaagga. Xayawaan intii la tarbiyeeyo lagu ugaarsadaa jira, sida galeyrka oo kale ama aboodigoo kale ama gorgorka oo kale. Waxaa haddii wax la baro culuum lacag badan intaasoo kun buu joogaa shimbiruhu qabanayo. Xagga dugaagana eyga oo kale, durwaaga haddii wax la baro ma edba ma yidhaahdaan. Kolka wixii wax qabanaya shardi waxaa wax haddaad dirtana dirmaya, haddaad tiraa joogna joogsanaya, hadduu wax qabtana aduu kugu simaya. Kol hadduu intuu qabto iska cuno waxba kuma qaban. Waxaa la rabaa neefka inuu diloo qabto, laakiin uu halkaa iska taago oosan u dhowaanin. Kolka waxaad wax barteen oo noocaasa ku ugaarta wey. Wamaa baa laydiin baneeyey callamtum aada wax barteenoo min aljawaarix kuwa wax kasbaa galayrkii iyo aboodigii iyo wixii lamida shimbiraha ama xaggii dugaagga aygii iyo wixii lamida wax la baray mukalibiina idinkoo diraya. Oo marka waa inuusan isaga hiwaaye iyo bahalnimo darteed uusan wax u barsanin ee adiga hisqaba aad tiri oo dirtay. Tucallimuunahunna idinkoo wax baray oo diridda iyo joojinta iyo yeermada fooriyo wixii lagula dhaqmaba waa inuu cilmi qaatay. Mimaa kiibaa wax ka barteen callamakumullah ilaah uu idinka idin baray. Fakuluu cuna mimaa wixii amsakna ay qabteen calaykum idinka idiin qabteen. Bian qatala walaa akal, wuu dilay laakiin ma cunin, aduu kuu qabtay. Laakiin markuu dilaba hadduu ka quraacdo waxba kumuusan qaban, isagaa qabsaday, xalaalna kuma aha. Mima amsakna calaykum baa la rabaa. Gawricii xaggiisii bismillaahi markaad diraysaad odhanaysaa waa gawracan yahay neefka. Haddaad naf ugu tagtood midi marisaa nabad wey. Horta hadduu naf baxo neefka laguu qabtay waa gawracan yahay. Wadkuruu xusa ismallaahi eebbaweyne magici caleyhi cala lisaan. Markaad eyga ama shimbirka hisqaba leedahay bismillaahi allahu akbar intaad tidhaahi hisqabad, markaa kadib ha tago. Wattaqullaha alla ka baqa, in allaha eebbaweyne sariiculxisaab, xisaabta alla dedejiyo wey. Unkaa tirada badan wuxuu xisaabayaa muddo aan ka badnayn maalin barkeed. Wasadaqa allahu fii qowlihi asxaabu ljannati yawmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Goor subaxa la isku bilaabanaya, 6 saac arrintii waa dhamaatay, waa la kala hargelayaa. Naar wixii loogu talagalay naar bay u hargelayaan, janno wixii loogu talagalay jannay u hargelayaan. Asxaabuuljannati yawmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiilan. Alyawma maanta uxila lakum waxaa laydiin baneeyey altayibaat wixii fiicnaa dhammaantii, wa tacaamu aladiina kuwii cuntadooda uutul kitaab, kitaab wixii la siiyey cuntadooda xilun xalaal ayay lakum idinka mu'miniinta idin tahay. Uutul kitaab waxa wey yahuud iyo nasaar wey. Kolkaa dadkan Yurubka loo yaqaan dadkaa wey cuntadooda waydin xalaal. Binafsi haadihi laaya uxila lakum waxaa laydiin baneeyey altayibaat wax fiican idaylkii waydiin banaan yahay. Wa tacaamu aladiina kuwii hungurigooda iyo gowracooda uutul kitaaba la siiyey oola tawreed baanu haysanaa, injiil baanu haysanaa, xilun xalaal ayay lakum idinka mu'miniinta idin tahay. Amaa idinka cuntadiina Min baabi awlowi wa dacaamukum idinka cuntadiina iyo gawriciina xillun xalaal ayuu lahum ahlu kitaabka idin yahay. Guur hadday noqoto waalmuxsanaat gabdhaha xura ayaa laydiin baneeyey min almu'minaat inta eebba rumaysay kamida. Waxaa kaloo laydiin baneeyey waalmuxsanaat kuwa xurta ah wa min aladiina kamida uutul kitaab oo Talyaani iyo Ingiriis iyo Yahuud waad ka guursan kartaa min qablikum hortiin kutub la siiyey addoonteedii may, laakiin kuwooda xurtaa waa guursan kartaan idaa aataytumuuhunna haddaad siinaysaan ujuurahunna maharyaalkooda muxsiniin idinkoo guur u dan leh hayra musaafixiin manishub iyo zino aan u dan lahayn walaa mutakhidii akhdaan waday hoosaadna aanan yeelanayn. Waman ruuxa yakfur beeniya biliimaan iimaanka qofka ka kufriye beeniya faqad waxaa dhaba xabita inuu hoobtay camaluhu wixii uu sameeyo dhan wa huwa isaga fi laakhira maalinta dambe qiyaamo min alkhaasiriin inta tacabkood bahay ayuu ka mid yahay. Salaadii iyo marka waxaa bilowday furuudulwuduu. Furuudulwuduu ayaddu afar bay sheegtay: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum. Ayaddu afartaasay ku dhawaaqday. Afartaa waa mujmac bayna fuqahaa'i lmuslimiin. Waxaa lagu daray oo ay qaar ku dareen ama intooda badan niyadii. Waxaa laga qaatay qowlu rasuul sala allahu calayhi wasalam inama alacmaalu binniya. Kolkaa niyadii shan bay ku noqonaysaa. Qolana idaa qumtumta ayayba niyadii laga garanayaa. Waxaa kaloo qolada qaar ay ku dareen tartiib, in wejiga laga bilaabo sidaan ayadu u sheegtay loo tartiibiyo, niyaha u horeyso, wejiga ha ku xigo, gacmaha ha ku xigeen, madaxa, lugaha ha u dambeeyeen. Tartiibka waxaa laga qaatay ficilkii rasuulka. Laylatul israa'i waalmicraaj baa salaada la waajibiyey ilaa an tawafaahu calayhi salaatu wasalaam. Weligii lugaha kama bilaabin, tartiibkaasuu ku waday, taasaa laga qaatay. Qole muwaalaad bay ku dareen oo waa in la xiriiriyo oyaan xibnuhu kala angegin. Qoladii ugu dambeysay waxay ku dareen imraar faqsiluu haddii la yidhi inaad biyo tiimbata mar keliyata oo tiraa waa wayse qabaa, madhabka qaar baan ogolayn oo waxaa lagu leeyahay faqsiluu adiga wax ma aadan dhaqin ee biyaha iyagaa meesha iska taabtay. Kolka waa kan furuudulwudu. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow, idaa qumtum idaa aradtum alqiyaama haddaad kici doontaan ila asalaa salaad loo kaco, horta hore weyse qablaan ma dhici karto. Faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaalkiinii dhaqa. Wejigii waa macruuf, garkiiyo fooda intuu udhaxaysa waa u dhirir, dheg ilaa dhegna waa u ballac, intaasaa weji loo yaqaan. Wa aydiyakum gacmayaalkiina, gacmihii marka waa la xadiday, gacantoo dhan la dhaqay noqon lahayd ila almaraafiqi xusullada intii laga gaaro ayaa la dhaqaya. Wamsaxuu masxa biru'uusikum madaxa dhammaantii baa la masxaya. Wa arjulakum lugihiina dhaqa ila alkacbayn anqawyada inta laga gaaro. Waysadii wata kolka hadday dhibaato wayse ka weyn jirtaana oo junub uu jiro ama bilcaan lala kulmay ama shahwo timid, wain kuntum haddaad tihiin junuuban kuwa janaabo qaba haddaad tihiin oo haween la kulmay, labadaasaa sababuljanaabaa, imaa jimaac wa imaa khuruuju shahwa, fataharuu markaa la mayrto wey. Ee wain kuntum haddaad tihiin marlaa kuwa xanuunsanaya oo biyihii uma dhowaan kartaan, aw calaa safarin socoto korkeed baad ku sugan tihiin, biyo ma haysataan ama wax yar ood ma sugaysaan baad haysataan, aw jaa hadduu yimaad axadun qof minkum idinkamida min alghaa'idi kortag uu soo saxaroodo, aw laamastumu nisaa haween haddaad u galmootaan, intaa markay dhacdayna aydaan falam tajiduu helayn maa an biyo, fatayamamu waxaad u qasadaan saciidan caro tayiban daahira, famsaxuu mariya carada jirkoo dhan la marin maayo, biwujuuhikum wajiyaalkiina wa aydiikum gacmihiinaad marinaysaan, minhu min asaciid caradii ayaad marinaysaan sida eebba idinku sahlay. Maa yuriidullaahu eebba ma rabo liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin dhib, walaakin ha yeeshee yuriidu eebba wuxuu doonayaa liyudahirakum inuu idin hufo, waliyutima alla inuu dhammaystiro nicmatahu barwaaqadiisa Calaykum korkiina barwaaqeeyey, lacallakum mudnaantiina tashkuruun inaad eebba ku mahadnaqdaan. Wadkuruu waxaad xusuusataan nicmat Allah alla barwaaqadii uu calaykum korkiina nicmeeyey oo islaam iyo iimaan iyo nicmo muuqatiyo midaan muuqin uu korkiina ka badiyey. Wa miithaaqahu alla ballankii aladii ballanka wathaqakum uu eebba idinku adkeeyey ballanka bihi ballanka id qultum goortaad tidhaahdeen samicnaa ilaahu ballankaagii maqalay wa atacnaa warkaagii amran wanahyan yeelay. Wattaqullah alla ka baqa in allaha eebba weyne caliimun alla u aqoon badan bidaati suduur laabyaal gudahood waxaa ku sugan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiin. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow kunuu waxa aada noqotaan qawaamiina kuwa ku filaan badan oo wax alla wixii awaamira ee laydin faray iyo xuquuq iyo waajibaad kuwa ku filaan badan noqda lilaahi liajlillah. Goortaad waxa waajibkaa u qumaysaan ee wixii waajibee ma'muura aada gudanaysaan, waxa manhi eed ka tegaysaanna ha noqoto niyada eebba darti, dan kale yaya noqon. Kunuu noqda qawaamiina kuwa uqumid badan lilaahi liajlillah ilaah darti waxaad u qumaysaan adaa maa wajaba calaykum wixii idinku waajibay gudashadiisa alla dartii ugu quma, shuhadaa idinkoo marag furaya bilqisti cadaalad iyo garsoor baad ku marag furaysaan. Waxaadan ogeyn ha sheegin, waxaad og tahay ha qarin. Walaa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qawmin dad cara aada u qabtaan calaa anlaa tacdiluu oo qofkan col baan la ahay iyo waabuu wax iga hadleeyey markhaatiga ha ugu qalloocinin. Wixii dhexdiina yaallee xumaana ama sidaada kale ugala xaajood ama iska cafi, midaana adiga ha ku baabi'in. Runta sheeg, maxaa jira adiga runtaada iyo shahaadadaada waxyaalo badan baa ka ratimaya, xaq baa lagu helaya ama lagu waayaya ama xaqdaraa ka dhalanaysa. Kolka gafkaa kale ha qaadin, isaga wixii kaala jira isaga kala xiriir. Walaa yajrimanakum yuusan idinku xambaarin shana'aanu qawmin dad cara aada u qabtaan calaa anlaa tacdiluu inaydaan garsoorin korkeed ayan idinku xambaarine. Icdiluu garsoora, huwa garsoorkaas ayaa aqrabu u dhowaan badan litaqwaa eebba ka cabsi ee wataqullah ilaa ka cabsada. Waxaadna ogaataan in allaha eebba weyne khabiirun xogogaal buu wuxuu yahay bimaa wax alla wixii aad tacmaluuna samaynaysaan. Wacada allaahu eebba waa yaboohay aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaat acmaasha suuban ee wixii faraa'idee la faray dhammaan ahaan u gutay, wixii laga reebay ka dhowrsaday. Kuwa waxa eebba u yaboohay lahum inay leeyihiin makfiratun dembi dayn ee wixii dembi ay galeen loo dhaafo oo loo daayey, wa ajrun abaalgud cadiimun weyni badan, abaalgudkaa weyni badan. Wa huwa aljannatu wamaa fiiha, waa jannada iyo barwaaqada gudaheeda ku jirta. Dadkii fiicna haddii la sheegay, kuwii xumaana waa kuwa kan. Waaladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey wakadabuu beeniyey, kafaruu xaqii kuwa diiday ee wakadabuu beeniyey, kufrigu waa juxuu diida wey. Kafaruu xaqa kuwa diiday wakadabuu biaayaatina aayaadkanaga beeniyey, ulaa'ika kuwaana asxaabuuljaxiim naarta jaxiima la yidhaah dadka galaya ku waaraya ayay noqonayaan. Alkufru waatakbiir, diiddo xaq la diiday iyo beenin la beeniyey, labada ayaa meesha lagu tagaa. Yaa ayuha aladiina dadka sababu nusuul bay lahayd aynu tilmaanay in niman yahuuda ay nabiga shirqool u sameeyeen, intay dhoweeyeen darbi gogol u dhigeen, tarxiib iyo war macaan tuseen ayaa midna loo diyaariyey. Darbiguu hoos fadhiyo gadaal ka soo fuula oo dhagaxa nabiga ka weyn madaxa uga bashaaqa. Jibriil baa u sheegay, markii loo sheegay meeshii buu isaga tegey. Waxaa timid abaal sheegadka kan Ilaah subxaanahu casa wajalla uu ugu abaal sheeganayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow udkuruu xusuusta nicmatallah alla barwaaqadii calaykum korkiina uu u nicmeeyey, id hama markay damceen qawmun dad yahuuda an yabsutuu inay fidiyaan Ilaykum idinka aydiyahum gacmayaalkooda. Markaa nabiga dhagaxa lagu toosinayo khulafaa uraashidiin afartii waa la socdaan, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa la socda. Fakafa ilaah baa reebay aydiyahum gacmayaalkooda cankum xaggiina. Kolkaa wattaqullah ilaah keliyata ka baqa, waxaan isagayna ka baqina, isagaasaa idiin ilaalinay. Wa cala allah eebba weyne korkii, laa calaa gayrihi axad kale warkiida. Falyatawakal ha tala saarteen almu'minuun inta xaqa rumaysay eebba weyne korkii ha tala saarteen wey, isagaa ku filan. Wattaqullaha alla ka baqa, wa cala allaahi eebba weyne korkii falyatawakal ha tala saarteen almu'minuun inta xaqa rumaysay. Wallahu aclam.